Wax aan xasuuq ahayn oo aan ku tilmaami karo ma jirto. Dabaaldegyo ayaa socda oo meydadkii Shabaabku oo kor u dhaafaya ilaa iyo afartameeyo ayaa Ceeldheer la keenay oo ay dadku ku dul ciyaarayaan. Haddii ay xalay Muqdisho ahayd, caawa waa Ceeldheer iyo deegaanada kale ee gobolka Galgaduud ee Galmudug, kaasi oo loogu caweynayo guushii ay gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa xaqudiriirka deegaanka. Soo dhawaada saaxiibayaal, warkan naga soo gaaraya degmada Ceeldheer ee gobolkaasi ayaan doonaya inaan halkan idinkula wadaago. Haddii uu muuqaalka idinsoo gaarana, saaxiibadiina la sii wadaaga, oo qaybta hoose ee faalladan waxaad noogu reebi kartaan aragtidiina in Shabaab caawa meydadkooda lagu dul ciyaarayo maxay idinkaga dhigan tahay guulaha ay gaarayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mar kale soo dhawaada. Wararka ka imaanaya degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug waxa ay kusoo waramayaan in gabaldhicii caawa ilaa iyo maqribnimadii caawa dagaal soo gaaray oo muddo ka badan 5 saacadood socday oo u dhexeeyey ciidanka dowladda, kuwa xaqudirirka deegaanka iyo sidoo kale qeybo kala duwan oo shacab ah ayaa waxa uu ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Galgaduud, gaar ahaana inta u dhexeysa Ceeldheer iyo degmada Cawsweyne ama Masagawaa, iyadoo halkaas ay ka dhaceen dagaaladii ugu qaraaraa ee abid ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku qaadaan saldhigyadii waaweynaa ee dagaalamayaasha Shabaabku ay ku lahaayeen deegaan lagu magacaabo Waniile oo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Halkaas dagaalkii ka dhacay waxa uu ahaa wax aan la malaysan karin. Dagaalamayaashii Shabaabka ahaa ee hal goob ku wada sugnaa ee isku urursanayana duqeyn dhinaca cirka ah iyo howlgal dhinaca lugta ah ayaa lagu galay, oo xilliga ay halkaasi ka dhacayeen dagaalada iyo duqeymuhuna waxay ahaayeen kuwa warla. Ciidamada waa xaqudirirka deegaanka ayaana la tilmaamay in halkaas hub culus ay kasoo qaateen. Ciidamada kumaandooska Gorgor, kuwa Khaalid bin Waliid, kuwa xaqudirirka deegaanka ayaa dhammaantood lug ku galay degmada Waniile iyo deegaanada kale ee hoostaga. Meydad kor u dhaafaya ilaa iyo afartameeyo ruux ayaana la tilmaamay in ciidanka dowladda iyo kuwa xaqudirirka deegaanka ay kasoo qaadeen Waniile, islamarkaana ay keeneen una kala qeybiyeen deegaanada Galcad, Ceeldheer iyo deegaano kale oo dhowr ah. Halkaas ayaana meydadkii inta ay dadka shacabka ay isku soo baxeen bannaanka la keenay, oo halkaas ay markaasi ku dheelayaan cabeysyo iyo ciyaar dhaqameedyadii lagu yaqaanay dadka deegaanada Ceeldheer iyo deegaano kale oo dhowr ah oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Wax aan ahayn xasuuq oo lagu tilmaami karo arrintan ma jirto. Saraakiisha ciidanka dowladdana waxa ay sheegayaan in weli howlgalka uu sii soconayo. Wax indhaha la saari karo ma ahan, oo qof walba ayaana ka baqaya meydadkaas dhibaatooyinka gaaray dagaalamayaasha Shabaab iyo jabkii ugu xoogganaa ee loo geystay maanta. Waxaana jira in dhaawacyo qaar la tilmaamay inay qaateen oo hawdka deegaanka Waniile ay kusii firxanayaan, sida saraakiishu aynu kasoo xiganay. Shabaab ilaa iyo hadda wax war ah oo kasoo baxay ma jiro oo ay kaga hadlayaan weerarkan xooggan ee loogu geystay deegaanka Waniile ee gobolka Galgaduud, islamarkaana u dhexeeya Ceeldheer iyo sidoo kale degmada Coosweyne ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug.